Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqaynta isbuucani iyo horyaalkii Premier League-ga oo dib u soo laabtay kadib isbuuc Champions League iyo lasoo ciyaaray tartanka FA Cupka. Waxaa markaana dib usoo laabtay horyaalka Barclays Premier League. Kulamadiisii 27aad ayaa markaana la ambaqaadi doonaa wiigani, iyadoo Liverpool ay tahay hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Daariq ayaa wiigani barnaamijka nagu casuuman oo wax badan ku dhegay kooxaha waaweyn, iyo markaana Jani iyo Tigle oo hore barnaamijkani nala qayb galay. Intaa gudagelin saaxiibayaal, marka hore soo wada dhawaada dhammaantiin.
Waa dhowna, boss.
Waxaan ku daafuri doonaa kulanka ugu horeeya ee iswajihi doonaan 9 saac bar kooxaha Nottingham Forest iyo Manchester City. Forest ayaa gurigeedu kusoo dhaweyn doonta Manchester City oo iyadana kulankii ugu dambeeyey guura xalay soo gaartay, 1-0na kaga soo badisay kooxda Tottenham. Mararka qaar goolasha 1-0 markaa ku badisid raaxaa la dhihi karaa, waayo markaa u dagaalantid oo aad difaacatid. Tottenham 1-0 kusoo dhifteen, halka Nottingham Forestna bareejo la soo galeen kulankii ugu dambeeyey kooxda Arsenal, ciyaar kusoo dhamaatay 0-0 ayay markaana la galeen. Farqiga labada kooxood u dhexeeyo waa hal dhibcood oo qura, 47 iyo 46 ayay kala leeyihiin. Kaalinta saddexaad ayay ku hardami doonaan. Hadday City soo badiyaan ama ay ka badiyaan Nottingham Forest, saddexaad ayay fariisan doonaan. Shantii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood is wajaheen, afar kulan City aa badisay, hal kulanna bareejaha la galay. Kulankii ugu dambeeyey horyaalkana Manchester City ayaa soo badisay. Jani ayaa ku bilaabaa. Si guud kulankan maxaa laga filan karaa isleedahay?
Iyo waa waqti waxaa la joogaa laleeyahay Nottingham Forest iyo Manchester City aa kaalinta saddexaad ku xifaaltamaayo. Waayaha footballkaasaa iska noqday. City sanadkan iyadoo oo aad kaga taalay dhaawacyo culus ay galeen, haddayba saddexaad soo gelayaan, Pep Guardiola waxaa is leeyahay wax badan kama halaabin oo xoogaa wuu isbadbaadiyey. Marka Nottingham Forest waa mid kamid a kooxaha ugu dhibka badan horyaalka qaybtiisa hore. Heer waxay ku sigtaan xitaa inay kaalinta koowaad u tartamaan oo Liverpool la tartamaan. Balse maadaama koox maskax ahaan aan ahayn koox guuleedla hore looga bartay, surprise meesha ay ku joogayna keenaysa inay 4-3-2 meelahaas u dhexeeyaan. Marka haddii laga badiyo wax big deal ma noqon doonto, oo City hadday badiso oo wax iska caadi oo soo jireen ahaa oo City kaalinta saddexaad ay kala baxdo, Nottingham Forestna surprise uu samayn kartaa. Marka ciyaartaas waxaan is leeyahay Manchester City inay badiso muhiim ay u tahay, sababtoo ah buuqa afraad ay ka fogaan doontaa oo buuqa number 3 ee qayb ka noqon doontaa. In badan booska afraad waa la lahaa, ayaga hadday badiyaan Chelsea ka gelayaan, Chelsea aa kasoo gelayso. So hadday badiyaan afar oo dhan way u goy doonaan, ayaga Nottingham Forest isku fasixi doonaan, saddexaadoodina geli doonaan. Nottingham Forest hadday badiso, yacni waxay sii dhoweysan doontaa inay riyadeeda ah inay Champions League xilli ciyaareedka dambe usoo baxdo, inay qayb ka noqoto kooxaha soo bixi doonto.
Tigle, kulankan maxaa laga filan karaa is leedahay? City markaad fiirisid hadda kulankii Liverpool kadib kulankii Tottenham 1-0 ay ku badiyeen, xilli dambe gool u dhaliyay Haaland, xilli dambena goolkii labaadaa laga diiday. City maxaa laga filan karaa kulankan? Nottingham Forest waa isku dhibco, haddii Forest ay ka badiyaan saddexaad ayay fariisan doonaan. Ma kula tahay City weji saddexaad ay ku fariisan karto ay leedahay? Forestan ma ka badin kartaa?
Markaa fiirisid kulamada ugu dambeysay hadda Nottingham Forest ay gurigeeda kula ciyaartay kooxaha waaweynka ah, City oo kale hadda oo kaalin saddexaad ay ku tartamayaan. Macalin Nuno waxaa u maleynayaa in gurigiisa looga badin doono kulankan. City oo Haaland dhaawac ugu soo kacay kulankii, maxaa la dhahaa, ay u baxeen Spurs, gool u dhaliyey. Waxaa u maleynayaa Nottingham Forest iyo tartankan oo top four-ka ah City inay ku badin doonto guriga oo Nottingham Forest.
Hadda Forest aaminsan tahay in laga badinayo?
Forest in laga badina aaminsanahay. Top four sanadkan wuxuu noqday mid ka xiiso badan titleki iyo relegationka. Relegationkan waa cad yahay, top four-kan waa cad yahay. Marka top four markaa fiirsid, kaalinta shanaad kooxda ku jirta hadda ilaa 10aad Aston Villa ku jirto, waxaa u dhexeysa 5 point u dhexeyso. Waa markii, maxaa la dhahaa, ku dhawaad 2001 ilaa hadda waa markii ugu horeysa dhacdo in gap noocaas ee u dhexeeyo top four-ka ilaa iyo kaalinta 10aad. Marka sanadkan title race-ka aa ka xiis badan Premier League. Waxaa rajeynaya marka kulmo adag inaa daawan doono dhamaadka Premier League, Nottingham Forest iyo City oo iyadana soo gali doonto Sabtida, kulankaas ka mid tahay. Ani waxaa rajeynaya City inay badin doonto.
Dariq, si guud kulankan maxaa laga filan karaa? Tigle iyo Jani waxay ka sameeyihiin inay badin karto kooxda City. Kulankani maxay kula tahay adi markaad fiirisid Forest iyo formkay ku jirto, City oo dib usoo laabatay?
Horta ma isku raacsanahay City inay soo laabato. Ani aragtaas ma qabi. Nimanka maalin dhaaf waaye, hadday 1-0 kusoo badanayaan, saa dambe ayagaa lagu bilaabaaba.
Haddana nimankan Nottingham Forest qaabkii u dhiilaan markaa aragtid, fursado badanaa lagu faa'iideysan karaa City. City kooxa istaaga ma aha. Nottingham Forest counter attack ay dhiilaan, macalinkoodna aad u dagaalamaa. Ismali yani City aa badinayso kulanka Sabtiga. Hadday barbaro dhicin, nimankan way badinayaan. Sidoo kale su-aalaa galayso, haddii Nottingham Forest kulankan laga badiyo, top fourkeeda aa halis galaya, inay soo dhacda laga yaabaa. Chelsea sidoo kale ku dhow. Marka kulankan wuu kaga dugnaanaa marka loo eego gameka uu la ciyaarayo macalinka Nunes ee kooxda Guardiola uu wato. Marka aniga waxaa qabaa City iyo dheeraanin ha soo dhacdo.
Maxaa laakiin Daaraq sidan u dhahay City top four aad
Aniga waxaa rabaa Chelsea inay soo dhacdo, Cityna soo dhacdo, Newcastle ha gasho. Saas camal iska rabi lahaa, sababtoo anagaa kor ka maqan, mogtahay.
Waxaa la
Haddii Liverpool, Arsenal iyo Chelsea, City ay galaan bahalkii ahaa top fourka, meesha waaweynka ka maqan.
Yar yar iyo waaweyn isu darsanaa israacaan.
Ha israacaan, ha anagana dad hanoo haraano. Marka Guardiola banoonigiisa waxba lagama sheegi karo. Maanta dareed way badinayaan, waaba la garaaca. Marka ka aamusnay badiyaan. Midda kale ayaa ugu soo horeysa Sabtiga inaan u gambar dhiganaa laga yaaba ay loo wada fariisto, culeys kale ku noqonay. Marka City markaa kuleeyahay waa laga badinaa, fursadaha laga faa'iideysan karaa waxay tahay nimankan iyo difaacyadooda maa daalan, isku haleynka badan maa jiro, waa fahmi waay. Kulamadu badiya fiiri, Bernardo, Gundogan iyo waa la fariisiyaa, waaweynkaas marka la fariisiyo kooxda way badinay. Laakiin markii lagu soo bilaabo, ha markii lagu soo bilaabo odayaasha, adi raacno, adi raacno, isku haleynayano, indhahay taagtaagaya. Marka City waa laga badinaa, intaasaa qabaan.
Dhalinyarada hadday safaan, Daarqow?
Dhalinyarada dee safaano ayagaa iga badinayo, sababtoo ah ilmahan la keenay hadda oo Ciraaq laga soo aruuriyey iyo Qatar iyo oo Soomaalida ah, Soomaalida u magacay, haddii la safo way caabooyin mogtaa nimankaas boosan ka rabaan City. Laakiin Gundogan waa daalan yahay, Bernardo waa daalan yahay, De Bruyne ma aqaan wax ku dhacay. Raggaas hadduu fariisiyo kooxda way fiican tahay. Haddii la keeno waa fahmi waaye, kooxda may naceen, si kale may u daalan yihiin, maskaxdii maa maqan. Ha cilad kale oo difaacyadii ma aragteen, difaacadoodna aaday leys u yihiin. Laba golood laga dhalay midaa jilib iska qabsanaya baa dhaawacana uu leeyahay. Kulan walba laga badiya midaa dhaawac sheegto. Marka wax uma hayo.
Ma dhihi karaa marka Daariq, dhaawacaas faraha badan waxaa keenay daalkii faraha badnaa ee afartii sane soo dagaalamayeen?
4 sano maxaa loo daaweyn waaye? Anaga meeq sana kabtankeena taagan yahay, moo dhaawac sheegto Bruno Fernandes? Difaac inaa wixii bisaa ka dhiman, xitaa labarsiisa laga dhelisiin waaye. Wax daal la dhahay ma jiro. Midda kale waxaa jirta, mataqaanaa, system ah kooxda dhan raggay ku tiirsaneed waaye. Raggan waaweynka maarata, odayaasha hadda waa la diraa leeyahay, kooxda raggii wadi waaye. Raggaas boosaskooda ma diyaarsaneenba. Waxaa jirta ciyaartooy badan oo Guardiola ku qaldanaa inuu iska diro. Yarka hadda Chelsea oo diishka ka dhigay, Palmer iyo raggaasna way anfici lahaayeen. Rag lagu qaldamaa jiro oo hadda positionka odayaashan bedeli lahaa. Marka ragga hadda la keeno oo kale haddii lagu soo wada bilaabo, xoogaa City way soo laabto waa dhihi kartaa. Laakiin ninkan waa waalan yahay, maalin bisha iska keensanaa. Marka duqooshinkan intay joogaan City weli waa xanuunsan tahay.
Jani, waxaa zaaid loo ammaanaa Cabdiqaadir Qasafos recoverygu soo sameeyey kadib qaladkii weynaa uu galay kulankii Chelsea. Hadda Pep Guardiola wuxuu leeyahay Qasafos waa difaacyada sanadka soo socda ku hardami doono. Hadda Jamie Carragher iyo Michael Owen waxay qabaan Qasafos 2 sano kadib inuu noqon doono difaacyada ugu fiican ee horyaalka Premier League ee waqti xaadirkaas jooga. Bal ka waran da'duu jiro, 20 jir, isagoo mistake weyn galay, siduu usoo laabtay bandhigii Real Madrid markaa ku qiimeysid, bandhigii kulankii ugu dambeeyay Tottenham markaa ku qiimeysid, Cabdiqaadir Qasafos maxaa kaga muuqda? Ma aaminsantahay recoverygu soo sameeyey inay tahay mida hore uu sii dhaqaajinayso?
Niyahow, Khusanov bilowga hore wejigii laga arkay iyo hadda siduu ku socdo kaaf iyo kala leeri. Waa suuqa xoolaha iyo suuq bacaad oo kaleto isku jiraan. Waa ninkaa hadda waxaa ka muuqato kalsooni fara badan, qalqaldan ma lahan. Banooniga markuu haysto on the ballkiisa wuu fiican yahay, baasaskiisa, deganaantiisa aad u fiican tahay. Off the ballna waa nin ku fiican oo dagaalyahan, waa shaaftada aad u jecel yahay. Dhinacaasna Wan-Bissaka kasoo qaatay. Marka way yartahay ciyaartooy isku leh dagaalka iyo banooni dheelistaba. Xoogaa wuxuu is-shabahaan markaa fiiriyey wiilkan yarka hadda asna Real Madrid usoo baxaya, Raul Asensio baa la daafac kaga ciyaaray Real Madrid. Xoogaa ishabahan dhiigga dagaalka, inkastoo ninkan weli aamusan yahay. Maybe wuxuu la aamusan yahay inay tahay inuu afkii uu fahmi lahayaa wuxuu ku hadlo uusan aqoonin, laakiin
Carabi oo kasaano.
Ah, meeshan carabi loogama hadlo. Marka Raggii Carabiga ugu dhawaana waxaa waaye ninkaan Masaariga, asna garabka kale ka geeyeen, macnaha cid u dhow ma leh. Marka waxaa muuqata inuu ninkaan dhalinyarada ah hadduu sida qaabka hadda uu ku socdo uu kusii socdo, Pepna uu sii horumariyo, booskan joogtadan uu sii siiyo, City waa difaac fiican heshaa qabaane.
Marka hadda markaad fiirisid bandhiga kulmadii ugu dambeeyey ee Qasafos, soo laabashadeed waxaa ku tilmaamay inuu difaac badan fiican ay heli doonaan. Ma laga yaabaa in Premier League la qabsiga hadda seasonka markuu bilaawdo inuu ku dhibaatoodo inta ka dham seasonkan?
May, hadda sida muuqato kulmo u dambeeya haddaan wax ku qiimeyno, waxaa muuqata inuu la soo qabsanayo. Premier League ma ahan, laakiin kooxdiisa, maadaama Bruni Guardiola uu ku dhisan yahay kalsooni, daafacihiisa Guardiola wuxuu ka rabaa hadduu u dheelayo in kalsooni uu dheelo. Bruni haddaa raba ha qaldama, laakiin Bruniga waa inaa marka lagu soo baas aa qabataa, madaxaaga furan yahay, baas ka dhiibi kartid, dhaqaaqi kartid. Intaas hadda kulamada u dambeeyey way ka muuqataa. Haddii bandhigaasi horumarkaas uu sii joogteeyo, maybe sanadaha soo socdo oo noqon karaa daafacyada ugu adag ee Premier League jooga.
Hadda ciyaarta maxaa ku saadaalinaya marka saadaalintaada?
Ciyaarta aniga oo ka dhici doonta garoonka Nottingham Forest, waxaan qaadanaa natiijo 2-1 Manchester City ku badinayso.
2-1 Manchester City aa ku badinaysa. Tigle, kabar recovery uu sameeyey Cabdiqaadir Qasafos markaad fiirisid, Owen iyo Jamie Carragher waxay qabaan in uu noqon doono difaacyada ugu fiican ee Premier League marka la fiiriyo siduu comeback fiican usoo sameeyey, qaladkii weynaa oo galay isagoo da'daas jiro, kulan weyn ah inuu kooxdiisa qalad ka galo, gool laga dhaliyo, isla markii haddana laba kulan kadib soo laabto, bandhiga soo bandhigay. Qasafood, si guud maxaa ishaaro kaaga muuqdo ciyaartan, maxaa ku saadaalinaya?
Iyo horta waa lagu degdegaa ninkaas aaminsanahay in la dhaho difaacyada ugu fiican oo Premier League soo mara noqonaa. Wax badan oo hadda aan ka aragna ma jiraan. Khusaanaf horta luqadda Carabiga iyo waxaas luqad dhan ma u bilaabno, waxaa waaye Azerbaijan iyo meelahan uu ka imaaday. Waxaa dadkaana dad nasiib badan waaye. Ninkii ugu horreeyey oo Premier League u ciyaaro waxaa waaye Yurubtan, Yurubta baahida waa u maleynaa ninkii ugu horreeyey inuu yahay. Marka ninkaas jir ahaan waa u diyaarsan yahay, caqli ahaan nin degan waaye. Faransiiska soo maray, banooni adag soo arkay, waqtigiisuu qaadanaa. Cityna waxaa la lahaa macalin Pep Guardiola waa taqaaniin, dadka waa ciyaartooyda dadka horumariya waa. Marka waxaa rajeynaynaa inuu sanada soo socda horumari doono, waqti badanaa u dhiman. Ma dhihi kari hadda difaacyada u fiican uu noqon doonaa, ileen communicationka muhiim ee dadkan muhiimad maaha luqadda bis, maba hadlaanba caadiyan dadkan intaa ku arkaa badanaa dad hadlo oo dadka dhex gala maaha. Communicationka waxaas ma ku fiicno, kubaddiis waa iska fiicnaanaysaa, laakiin communication waa loo baahan yahay, leader inaa noqoto waa loo baahan yahay. Waa arki doonaa mustaqbalka. Ciyaarta ani waxaa kusoo adaalinaa sida Jani oo kale, 2-1 kusoo adaalinaa.
Yaa ku badinaya?
City ku badinaysa.
City ayaa ku badinaysa. Dar Qasafos, maxaa kaaga muuqdo labadii kulan ugu dambeeyey Real Madrid, kulankii Tottenham bandhiga uu soo bandhigay, si guudna kulankan maxaa ku saadaalinaya?
Niyo ninkaas ciyaarihiis waa daawaday. Horta meeshu ka dheela fahmi waaye, difaac dhex miyaa mise duba toos waaye? Ciyaartoyda ka ciyaarta maarata left back ama right back, sida Arnold iyo Walker iyo ciyaartoyda duwaha iyo tarayga dheesha, laba laba wax baa laga rabaa: waa inaad difaacasho leedahay oo aadan bixi karin, ama inaad bixi kartid oo cross fiican aad leedahay. Kulanka Real aan daawanayay, meelu ku xayrnaaba, wuxuu sugayay Vinicius umaleynaa, meelu ku xayrnaa duwi inuu dheelaa jecla. Marka systemka Guardiola ma saas ah, banoonigiis kale ma saas ah, waa fahmi waaye. Marka qofka markii duwaha uu ka dheelaya, shaqada laga rabo waxa waaye markii kooxda kubadda laga haysto inuu dhulkiisa joogo, ninka oo soo aadaya inuu ilaaliyo. Number two, markii kooxdiisa kubadda qabsato inuu baxo oo weerar aado oo caawinta ama assistantiga uu qayb ka noqdo. Hal mar laba mar camal waa laga yaabaa inuu baxo, laakiin inta badan wuxuu taagnaa duwo oo aan bixin mu aha. Ragga boosaskaas dheeli jiray hadda markii Akanji la dheelisiyo oo kale weerarka ka qayb qaadanayay, Walkerka ay direen oo kale wuxuu lahaa cross fiican, dhexduu galayay, yacni wuxuu dhibayay ninka soo aadayo markii kubadda kooxda haysato. Marka ninkaas ana booskiisa ilaa hadda ma kasaayo meeshuu ka dheelo, ma center half muu dheelaa, duumiya? Qofka markii banoonigiisa saxda aa fahantid aa wax ka sheegi kartaa, markaasaa dhihi kartaa intaasuu ku fiican yahay. Marka center half inuu yahay umaleynaa oo duwaha la geynayo systemka Guardiola aadaa loogu
Center back waa ninkaas.
Center hadda Pep center back u keensaday hadda kulmadii ugu dambeeyay center back uu dheelaa.
Center back ahaan waa, laakiin duwan la'aan ku dhacay.
Laakiin ma dheelo, ma dheelo, center back ma dheelo.
Center back uu dhigaa.
Hadda labadii kun ugu dambeeyay center booska dhexda.
Ragga gadaal u dheelo. Yarka gadaal, dadka gadaal u dheelo hal nina u haya anaga, midka goolasha iska helaa ii sheeg nasiibka badan oo Gvardiol maala kaasaa ugu ron, dhexduu soo galaa, wuu soo aadaa, kubaduu caabinaa, Real aan umaleynaa goolkaba asaa xawada ku caabiyey, waana taray meesha banooni ka joogo.
Gvardiol.
Marka ninkaa banoonigiisa fiican uguma dhergin, ma dhulkiisna ma aqaani. Waxaa umaleynaya inuu center half ku jiro. Maxaa kusoo haray nimankan? Waxaa isleeyahay 2-1 lagu badinaya. Haddii bareejelin ayaa laga badinaya.
Ayagaa laga badinaa. Daarka intaa kaa tagin, ma aaminsan tahay City inay top four imaan karto sanadkan? Hadda kaalinta labaad 7 dhibcood loo hayaa, saddexaadna hal dhibcood, afraad ay fadhiyaan. Ma aaminsan tahay top fourkooda inay imaan karaan?
Ha, waa soo galayaan, laakiin waxay ku xiran tahay Nottingham Forest. Ayaga Nottingham Forest taa rabaa ani Chelsea soo cariisinayso mogtaa. Liverpool, Arsenal, Nottingham Forest iyo City inay noqonayaan jecla.
Okay, Chelsea meesha ka saara Tiglay. Top four ma aaminsan tahay City inay imaan karto?
Waxa u har keliya sanadkan inta ka har waa top four kaasa u malaynaa. Pep Guardiolana mu maleynaa sanadka soo socda Champions League la'aan inuu ahaan doono. Waa hubaa inay imaanayso.
Jani Taariq iyo Tigle waxay leeyihiin top fourkooda banaanka waay.
Dood male, waa Guardiola oo experience kooxdiisa hadda meesha joogto, kulamo tiro badan aysan ciyaaraynin. Keliya hadda FA Cup usoo haraa umalaynaa oo kooxa yar yar ay kula jiraan iyo Premier Leagueas. Wax kale oo bursanaya male. Week in week out wuxuu isku diyaari doonaa keliya soo Premier League dhibca usii heli lahaa. Wayna iska caddahay in afarta sare soo geli doonaan.
City saadaalinteeda ku darsanaa top four way imaan karaan sanadkan markii la fiiriyo bandhiga kulamadii ugu dambeeyey ay soo bandhigeen, laakiin ani kulankaani bareejo inay kala galaan ayaana aaminsana. Waxaa ku saadaalinaa kulankaani sida difaaceedu iska furan yahay, kuwaana difaacoodu waa adag yahay, 2-2 aa ku saadaalinaa, 2-2 ayay markaana ku dhamaan kartaa ciyaartaasi. Aan intaas ugu baxno.
Difaacoodii adkaay aa sheegaysaaba laba ka dhalidee.
Ee Helena joogno, hadduu Helen joogi lahayn waxaa dhihi lahay bareejo gal lahayn no. Helena joog labada gool.
Haddee bareejo
Labada gool Helena joogno, Helena foomkiis kusoo laabtay.
Fiiri, qolo difaac adag aa laba laga dhalin lahaa, qolo difaacooda eber yihiinna labaa laga dhalaa haddaan aad xees dhaamaan.
Waxaa ku dhaha mataqaanaa, waxaa sidaa lagu dhaha mataqaanaa, qoladan difaacooda hadduu eber yahay ee qoladana difaacoodu adag yahay, qolada kale difaacoodu adag yahay, waxaa kasoo horjeedo weeryahan adag. Marka sidaasaa labada gool u siiyaa.
Ma abuuro karaa?
Maya, Haaland foomkiisa soo laabtay labadii kun u dambeeyay markaad fiirisid. Marka sidaasaa ani 2-2 ku siiyay kusa dhamaanaya ciyaarta xigta.